Maraxana saxaawa kusoo dhaqsanayo leeyahay, ilaa haddana ma hayo. Ah, halo. Yo, maxaa kugu dhacay dee saxaawa niyow hay? Heeso kuma sugin. Saxaawa, haddaad iimaan ii sheeg niyahow hay. Hawsha keliya galayahay. Soo dhaqso saxaawa, meesha ugu balan soo taaganahay. Ninkaan inuu guriga kasoo bax ma rabe. Niyow, haddaad iimaan ii sheeg saxaawa. Wax la soo wacda ma tiida maraxyo. Bas iga soo gaar meesha taaganahay aniga yahay. Ninkana saaxiibtina waxay saxaawa igu xumeynayaaba. 1 minute uu dhahay, ilaa hadda ma soo socdo. Mise hawshan keliya gala saxaawa. Ninka marka u baahatidana. Saxaawa niyo, wallahi nin loo amarkii saxaawa niyo. Sababta marna dhaafniyo. Maxaa ma dara hortiisii daa bas xataa soo daa ko saxaawa marka. Inuu maqan yahay kala garanaa. Wallahi wabillahi maanta dhaaf ninkaas. Ana isma
Dhegeysanaya.
War War dhegeysan ma saxaawa, hadal ma warra maanta saxaawniyo.
Horta dhegeysanaya. Maya.
Hadal wallahi aan rabin wallahi.
Horta dhegeyso. Saaxiibka ma haya. Soo kuma imaanin. Si waxa jiraan ii sheeg.
Inuu maanta dana dana kugu soo wacda kordhi.
Maya, se waxa Ah.
Ninka mina dilaysa mise mina dilaysa saxaawa?
Horta dagaal jooji, dagaal lama rabo. Dagaal lama
War maanta juudi ma dili kartaa, anaa dagaal dhaafin ma juudi dili karin.
Dagaal lama rabo. Meesha dagaal maaha. Qofkaa la dagaalaysa sheeg, yaa waay.
Nik
Yaa wax ka hadlay? Yaa wax ka hadlay dii saxaab?
Ina taqaanid maanaa og ninkan sankaa lahaa.
Ma ninka inta degan sankaa anaa la dagaashaa?
Halkaa la degan yahaa.
Meesha dagaal ma raaco horta. Anigu waa wax laga dhegeysanay.
War horta ibir ninka maxaa idinka dhexeeya ninka maxaa idinka dhexeeya? War aan daran kugu soo wacda kordhi.
Ninkaan waa ninkaan saaxiibkii waa ku dhe. Adigana saaxiibkii tahay.
Saaxiibkii waa.
Isdila ma rabo.
Saaxiibkii waa.
Isdeji balni oday dhis wax wada nin yu adiga waalanta saxaawo. Ninkaan wuxuu ii sheegay inaa 1000 shilin kula ma 1000 shilin ninka rabtaa inaa u disho.
War ku shilin ma lacag badan ku leeyahay.
1000 shilin hoo anaa ku siinayo.
Wallahi aan rabaa, asigaa rabaa aniga.
Maxaa kartaa ninka?
Asigaa rabaa.
Maxaa kartaa? No, you.
May kudhe may horta baasha ii daa, horta baasha ii daa, may baasha ii daa, horta baasha may.
Dagaal ma jiro.
Maya, waa hadal, horta baasha ii daa, baasha ii daa.
Dagaal ma jiro.
Afka ka hadal.
Hal aan ku sheego.
Fiiri.
May hal mid aan ku sheego. Ninkaan inaan lacag kula ii sheegay. Ma fahamtay?
War maya.
Haddana guriga maba joogo.
Hawsha meesha maraysa lacag way ka weyn tahay.
Maxaa dhacay?
Lacag way ka weyn tahay.
Lacag kale ugu dartay.
Lacag uguma darin.
Hadda kunkii shilin anaa ku siinaya.
War Maya.
Saaxiibka ma ho. Iska ilow. Intuu ku wareeg iska ilow.
Dhegeyso saxaawo, ma fahantay? Ninkan Ninkan lacag waa ku lahaa, laakiin wuxuu igu sameeyey.
Uu sheegay inaan lacag kugu leedahay. Ii sheegtay maxaa dhacay saxaaba, maxaa dhacay? Horta bal ii sheeg kaan. Maxaa dhacay?
Ninka soo lacag inaan lacag kula soo moogeen.
Ah.
Ninkaan soo boodeen maamada hooyadaa ku dayo habeen alla keen maamada soo wacaa. Meesha qosol ma jiro, fiiri, maya, qosol ma jiro.
Sifo nuugan baatay.
Arrinta
Maanta dagaal intaas dagaal u qaaday.
Maxaa u qaadi waay? Maxaa u qaadi waay? Adiga saaxiibka haddaad maanta hooyadaa ku dayo, maxaa dareemi kartaa adiga? Oo haddana weli lacag kugu leeyahay.
Ma waa xuntahay, waa arrin xun, ma fahatay? Ma fiicno. Ku sheego maxay tahay? Waa ku sheego you. Horta midaa ku sheego. Hooyada iyo adiga weyn. Yaa weyn.
Meeshaan weynisi weynis la'aan ma jirto.
Ma horta midaan ku sheego wax yara meel kaa fahansiina.
Ninka wada foolxumo ma ninka wax wada foolxumo waa saxaawo.
Waalidkaaga ma Xumo waaye, waa ogahay, laakiin adigaan ku sheego ma intaas rabtaa nin inaad ku disho oo hadhow wacdaro xun ee reer isku dhacaan.
Waxaan ninkan inaa ila disho waa saaxiib.
Ma dil ma jiro horta kuude. Antayda ma qaadanay.
Ma taqaanaa ninkan inaad maxaa dhahay meel iga saarto.
Ma ninkaan meel waa kaa saaraa. Ninkaan lemaho anaa meel kaa saaraa. Ani soo saaxiibka amihi. Dagaal iyo horta ha ku fikirin, meeshan dagaal ma jiro, wax walba waa la xaranaa. Arrinta haddii kunka kushilna moodaay.
Waay, Maxaa lagu xalinaa?
Kushilna moodaay ninka inaa wax dil rabto waa kushilna kuu leedahay, wuuna ii sheegay. Ma hayo, waa shid.
War ku shir kaba soo tag.
Ka soo tag baaye.
Kaba soo tag.
Hooyada hadduu damcay, hooyada wuxuu ku dhaqo ma hayo, wuxuu ku dhaqo ma hayo.
May soo ku fikiri, soo u fikiri arrintaas, soo u fikiri karaa.
Asay u taallaa hooyada.
See u taallaa?
Hooyada naag weyn waa dee, maxaa rabtaa nin 20 jirtaan dhashay ma ciyalba gabar yariis oo la sirnaya.
Ninaa saaxiib Ninaa saaxiibna haddana lacag ku leeyahay. Ninaa saaxiib hooyada ku dayay.
Maba dhaqi kare.
Maba dhaqa nin ku shil kusin waayo hooyadaas ku dhaqaa.
That's why da waxaan xaqsan aniga.
Isdeji hebarka. Maya, maya, isdeji horta. Waxaa samaysaa ninka anaa arrintiisa anaa galaayo, sanka lemo anaa arrintiisa galaayo, ka seexa arrintaas. Adigu waxaa samaysaa isdeji, maskaxdaada nasi.
Sheekada waa igu dheer.
Maskaxdaada nasi.
Dhegeyso, musax musax kima tahay. Sheekada waa igu dheerayso niyo.
Anaa galay.
Maaliga ma Markaa kusoo wacay, maxaa kusoo wacay?
Adaa nii soo dacwootay. Dagaal ayuu soo catay.
Then hadda maxaa marka sheekada igu bedelaysaa aniga?
Iska daa, dagaal ma fiicna, dagaal waa laga fiican yahay saaxiib. Dagaal la ku horkaco xilli lis dagaal lama joogo, soo ma ogid? Xilli arrinta la xaliya la rabaa, wix labadeena xalin karno, ma fahmino? Hooyadan waa naag weyn oo caqli leh oo cilmi leh oo maal haysato. 20 shilin uu shalay helay ama 5 shilin uu hooyada ku dhaqaa, 1000 shilin adiga kulaada bixin waaye. Heerkaas nin maraya ma hooyada dhaqi karo. Mideeda kalena waxa laga yaabaa waxaan nambarkeeda meelaha kasoo helo, waa taqaanaa nambar ciyaal suuqiin, waxaan nambarkaa waxaas waay.
Maya,
Midaas kilo hooyadana asaa anaa meel ka saarayo, arrintaas ka taxbaxalay, kunkii shilin anaa ku siinaayo, ninkaaneet ammaan iska.
War hataa kun kama rabo kowdhi. Hooyada ay ammaan. Ammaankeeda ugu dadaal. Marta ma soo telefoon. Ninkaas caawa meel iga saar. Maya, maya, dhegeyso caawa.
Hadda wacayaabo ninkaasay tonomo.
Nin waxaan ku sheegaa anaa hataa isku dhicin. Ninkaas maanta adiga xidhiidh ma fahantay? Ninkaas waxa mar dambe telefoonka hooyada soo wacayo ama mise usoo dirayo.
Anaa ma garane arrinta aan soo ima dhiibin, ninka anaa meel kaa saarayo, ma fahmino? Adiga nin yaraa tahay, maskaxda soo degso, safar iska aad, dalxiis iska aad, maskaxda soo degso. Maamada hooyadan arrintan ha fahansiin. Maamada waa naag weyn oo adig ku dhashay, kaa cilmi badan, kaa caqli badan. Qofkii xun qofkii wanaagsan way taqaana. Cunug xun oo shiid oo waxba aan haysanin hooyada horta ma damci karo.
War wax kasta
Sheekadan dhanbo anigu dhaaf. Adiga waxaa samaysaa maskaxdaa soo dejiso, nin yar baa tahay oo hadda soo baxayo ubax hadda tahay, hooyada adaa ugu weyn, waa oga, waa ka xanuunsan kartaa. Damaca uu sameynaya damac fiican ma anaa arrintiis galaayo, kunkiis shilin anaa ku siinaayo, afaarihiis dambana afaar meelaa taagan xataa Allah dhexdiina kuma jiro.
Dhegeyso saaxiibo, kun iyo kun la'aanbo. Ninkaan aniga asiga maanta meesha soo irmaano. Dhimasho baa naga dhexeysa, ma fahantay?
Ma huwa.
Ma fahantay?
Maya, adi hadda soo aniga arrintaa ima dhiibin, anaa oday ahaan u galaya arrintan ka dhaaf.
Ninkaan maya, ana arrintaa waa dhegeystay, waa maqlay, waana kaa yeelay nin saaxiibkeeda, ma fahantay? Yah saaxiibo, ninkaan howshiis meel iga saaray. Arrintan ninkaan ugu dhaqmanaan arrin fool xun waaye.
Ma arrintaa arrin fool xun waa, anaa kaa raaligelinaya saaxiibka tahay. Inta ka bax, anaa ninkaan sugaaya meesha waxaan waxaana soo laabanaysa, ninkaan anaa meel kaa saaraya.
Howshiis meel iga saaray.
Haye haye, ninkaan arrintan bismillah meel dheer ayba gaartay, ninka inuu wax dilo ugu talagalay. Waraa ninka saas muu gacan fududahay, wallahi sanka uu gacan galay, anaa ku talagalay, laakiin maxaa ka rabtaa? Arrinta anaa xalinayo, sankan anaa la hadlayo, Yuusufna waaba qanciyo. Macsala.
Wallaahi waa soo daalay. Wallaahi billahi gabadheydii maanta way baxday, jaamacadda iyo gashay, laakiin dhib ma lahan. Maxay too wiilkayga waa inaan wacaa, qada karisna waa isugayaan, taleefankaa soo baxsan. Ilaahay yaa Rabbi. Macaan, intee joogtaa?
Hooyo, waa soo socdaa hadda, dhinaca xaafadda u soo socdaa, waa soo dhawaay.
Haa hooy, xaafadda igu imo, waxaan kuu dirsaraa hooy macaan.
Haye haye,
Hay hooy, wiilkayga imaanayo insha Allah. Balaan guriisa kale habee shaqa itaale, gabadha iima joogtee. Alaabta isku dhacsan saxaa waay. Gabadheeda ma joog, gabadheeda ka joogi jirto jikadeeda saa ma ahaan jirin. Bal aan naag shaqaalaha hoos ka doonto birwaa. Maxaan ayada qabanaysa isku daalina. Hooy soo gal. Hadda banaanka u socday.
Taa socotaa?
Banaanka u socday.
Maxaa ka dirtaa?
Naag shaqaalaha ka doona guriga isku dhex daadsan yahay saabta.
Maxaa maanta ma imaan?
Ma imaan.
Laakiin maanta axad waaye. Ay?
Yaani seeta.
Maanaa u daraa, anaa doonaa iska joog adiga. Naagta qadan soo wacay. Hoos dhimo.
Hay hooy, duca qab idoon.
Haye hooyo.
Oo naagta waa keenay, laakiin biyo ma socdaan. Biyaha waxaan dhahay oo haanta.
Ha, biyahan.
Ku dhaqan leh.
Caadi waa dhimi, soo fariiso.
Ay.
Iyo waran, si tahay xaalad?
Fiican wallaahi.
Gurigaaga?
Maalinteeda ka waran?
Beel walaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Eh?
See tahay?
Waa fiicnahay. Abaayna jaamacadda hoos tagtay miya?
Ha, jaamacadda u dira abaayo, jaamacadda aad.
Goormay ka soo baxay jaamacadda? 2 bil ka bacdi ah?
Way dheeraa doontaa, inay dheeraanaysaa jeclaan.
Hada meeqa semester jaamacadda soo qabsanay? Afar semester mise laba semester saas camal?
Ma aqaan, macallimiinta iyo ayadaa wax iska tashanayaan, ayadaa baranaysa. Aniga mashquul kale iyo buuq kale iyo gurigaaba shaqo iga rabo, ma arkino.
Ah.
Hadda kadibna waxaa la rabaa subaxdii ani markaa dukaanka joogo, adna aa galabta inta imaata aa soo xirtidaa rabaa.
Yah?
Galabta ina aadi soo xirtidaa rabaa ya.
Aniga?
Haa hooy, saas waay. Saa ku sheegay, waa galabtii adaa dukaanka soo xiraysid, inay garab istaagtid aa rabaa. Wiilkayga curudkaas soo matid.
Markaas dhib ma lahane, waa
Meeshu aabbaha ka maqeen, booska aabbaha inaa buuxisidaa loo rabaa, ma ogid?
Okay, dhib malaha taas.
Gabadhiina way baxday.
Dhib malaha taas, ma dhib malaha kore hooy. Waxaan rabay marka inta hawshaas aan gelin 2 isbuuc oo hawlgadiisaan rabay inaan Mombasa u aado.
Taase aaday, saasaa jecesha miya?
Ah.
Okay, dhib ma laha Mombasa.
Ii fasaxaysa.
Waa kuu fasaxa, dhib ma laha, hal bil lee ma.
Ah, marka waxaa kaa rabay dee lacagta Mombasa lagu aadi lahaa.
Dhib male, boorsadeeda boorsada ka baxsa lacagta. Teeda kaleeto hooyo, waxaa loo baahan meel istaag iyo waxaas wax manoo taraysa, ma fahamtid? Inaan shaqaysano oo xoolaha xoolahaada wax kasta xoolaha num adaa iskale, waa fahamtaa umaleynaa?
Ah.
Ya, macnaha inaad shaqaysatid oo nin rag iska dhigtid oo xoolahaada gacanta ku dhigtid, qofkii garab taagnaa lahay waa adiga, wuxuu sheegay.
Ma taas waa dareensanahay.
Sax.
Marka labada isbuuc markaas soo dhamaysto, ada 2 isbuuc la waxaa kaa maqanaa, ma fahantay?
Dhib ma laha hooyo macaan, soo dhaqsa. Adi ani guriga keliga inaa joogo ujeedaa, naagta shaqaalaha bis guriga ku tegaayo, waa fahantaa umaleynaa?
Ma waa oga naag shaqaale guri lagu aaminin.
Naag shaqaalaha laguma aamini karo guri, waa
Ma 2 isbuuc la soo maqnaa, soo bedelinaya, waa soo laabanaya insha Allah.
Hay hooyo macaan, soo dhaqsay. Insha Allah.
Markaa dhamaysan Insha Allah waa kusoo laabanaya.
Hay hooyo.
Lacagta boorsaa kala baxa moo?
Boorsadaa kala baxaysaa.
Isla caawa bixi rabaan, mogtahay?
Caawadana?
Ah.
Okay, garabkaada laa gelis, ilaali hooya.
Aya.
Hay hooya. Bismillah, wiilkay ugu tegayaa, wallahi murug waaye.
Oy.
Hay hooyo.
Anaa sii Sii baxay, maca salaama.
Maxaa xilligaa ma baxay? Maxaa dhacay xilligan? Maxaa baxaysaa? Cawada waay bay, cawada ma baxay?
Ma meelahaas kula balansanaya. Bye.
Wacalaykum salaam.
Waran xaajiyo?
Waa fiicana, seetaadi?
Waa fiicnaa, caafimaadkayga waran?
Maasha Allah wallaahi. Maxaa dhahday? Makuma maqla codka, codkaagaa gogo-ayay, taleefonka ma kaa halaysan?
Guriga soo socda ayaa jooga guriga.
Maya, keligeeyaa joogaa, wiilkayga hadda u baxay. Ma imaanaysaa?
Ayaa ku imaanaya.
Haye waaye, haye abu iimo. Walaa la imaanaya, meelaha iska hagaajiyo, meelaha waa la imaanaya walaa, meelaha iska hagaajiyo, shaaxa iska kariyo, waqti ay ugu socday. Wax walbaa soo diyaariyey bis, wallahi bas isaga la sugayaa, sugaya wuu isoo wacay. Halo, hee, weli maa taagan tahay? Haye, anaa kaa furaya. Haa, soo gal.
See tahay?
Waa fiican.
Xaaladaada ka waran?
Soo dhaaf, kuma xiraya.
Alxamdulilah. Ii waran xaajiyo?
Waa fiican.
See tahay?
Beel wallah, see tahay?
Xaaladaada ka waran?
Maasha Allah.
Haye.
Yoorna adiga?
Waa isweynee.
Dhib ma lahan, laba isweysi, waxa shaqo iyo waxaasaa la iska mashquul.
Haa.
Beel wallah.
Caafimaadkaada kale ka waran?
Fiican.
Carruurta see ku yihiin?
Way ii fiican yihiin carruurta.
Maasha Allah.
Hadda wiilkooyga waa uu baxay. Gabadhan jaamacadda Sheegaya.
Xaguu aaday? Xaguu aaday? Xaguu aaday?
Mombasa aaday.
Caafimaadka guud ka waran?
Beel wallah, alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah, iska fiican.
In lagu soo wac maad kusoo qabanaysa adiga?
Ma wallahi mashquul iyo maahane, waa dhib kale ma jiro, wax kale ma jiraan wallahi.
Haye.
Caadi leeyahay.
Arrimaheeni maxaa ka leedahay marka?
Arrimaheena caadi waa arrimaha adi leelo ayaamahan ku sugaya mugdi.
Anadaa waxaa kaa sugaya inay dhahdid go ahead oo wax walba noo dhamaystiraan.
Okay, haddaba dhib male, hadda waa joognaa. Inaa isfahno waa isfahno, inaa isfahnaa kuraysa, laakiin waa isfahno, soo maha?
Haye, waa kasoo fikiray dhankeyga, waa kasoo fikiraya ku maqneed, moogtahay?
Ah.
2 maalmood kaa aamusnaa.
Aniga dhankeyga
2 maalmood aa kaa soo maqnaa. Waxaa rabay inaad maskaxdaada soo dejisid, go'aan aad kasoo gaartid, kadib aad dhamaysanaanay adiga.
Horta sheekada noo dambeysa, sheex cabal.
Basha waa cabaya, waxay iga weyn kurbada igu hayso, mataqaanaa?
Maya, arrinta saas.
Inay dhahayd waa dhamaystirayna maanta nagu kala.
Maya, ha ka kurboon, dhib ma lahan. Soo aniga hadda kulama joogin.
Ah.
Wax dhib ma jiraa marka. Ay, shaaxan kuu shubaya.
Maxaa isku dhibaysaa? Shaabaa ku shubi lahaa.
Maya, caadi waa, dhib ma lahan, waa isku.
Hadda soo cabay, haf iga dhigyaha badan. Adiga mashruud.
Shaax ma jeceshay? Dadka shaah saas u jecel miihno.
Haye.
Shaaxa dad jeclaa jira. Haya, adi maxaa soo dhamaysay?
Ana hadda waxaa isku soo habeeyey odayaashii kulli, waa la soo hadlay, sheekhi waa soo diyaariyey. Waxaan rabay in adiga ku imaado, aan ku dhaho diyaar haddaa tahay nabad.
Ani diyaar waa ahay koli.
Haye.
Laakiin guriga hadda cidlayga ah, qof aan u taga guriga inaan soo
Ilaa meeqa saac camal aad sugi kartaa marka qofka guriga imaanaya? Yaa sugaysaa guriga imaanaya? Horta wiilkaaga waa baxay.
May, naagta hoosha qabanaysa inay inta hoosha dhamaynayso.
Ah.
Gurigayga furahayga hor u qaadanaya, waan kaa daba imaanaya adig gaarigii.
Maana kala maqnaashaheena ugu batay, soo mogi?
May.
Waxaan rabaa saacadda laga bilaabo inaa guriga kusoo biiro oo familka dhinac kasoo dhex dhinac kasoo Yaa.
Waa wehel, waa loo baahan yahay. Wehel waa loo baahan yahay.
Saas waaye. Hay, naagta la hadal marka. Time badan inaa naga qaadato ma rabo yaa. Dadaa meel ii fadhiya aniga. Waxaan ku yidhi waa idinku soo noqonaya, idinku soo warcelinaya. Marka anigaa diyaar noqdo waa kusoo wacaya, horaa kasoo baxaysaa.
Hay, insha Allah.
Cabdullaahi.
Adin lee ku sugaayo, wicitaankaaga lee sugaayo.
Haye.
Naagta shaqaalaha fiirinaya, ma isuu kartaa horta?
Soo dhamay, fiir bal. Caawa inaan gurigan usoo hoydo horta.
Weli meen dhamayn kabar naagta. Weli ma isuu kartid adig?
Maya, anina ragaa meel ii fadhiya kow dhe.
Hay.
Iyagaan usii tagaya, waan sii mashquulinaya.
Hay.
Adiga waxaaga soo dhameyso, 30 daqiiqo kadib anaa dareema ka daawanaya.
Waan kaa daba imaan karaa, waxna soo dhamaysanaya kadib waxaan imaanaya.
Haye, waa ku sugaynaa dee.
Hay, albaabka gaas.
Waxaa soo daahaya.
Hay, masoo dahay. Ka welwel. Naagtan way igu daahdabo. Shaah bal aan shubto madaxaan saaran. 30 daqiiqo la ii qabtay. Laakiin dib ma saacad. Naagta inay wax dhamaysa aan soo fiiriyo. Boorsi.